الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. خباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه. Darsigan geeka mayba ka saabsan yahay saxaabigaas Khabaab ibnu Larat ibnu Jandala ibnu Sacad Atamiimi radia allahu tacaala canhu. Khabaab nasabdiya waa iska khilaafi. May la sheegay ini usi Khusaaca, qabiilada leeraw ka tirsanyi, usi Khusaaci ay. Saas oo kale mayba la sheegay ini usi Tamiimi ay, waana qowlkaasa akthar ah ini usi Banu Tamiim usan dhaladi, waana lan Carabi oo asal ahaan. Mayba heleelay qafaal xilliga jaahiliyada, maka la sheeni meelo laka gadadi Khabaab. Gabartii Umu Anmaar la eraayaana gadati oo Khusaacidana ahayti. Umu Anmaar oo Khabaab gadati mayba xaliif lahaytay Banu Zuhra oo Cawf ibn Alxaaris ibnu Zuhra lankileeraay, Cabdiraxmaan ibn Cawf awjihay yaa xilfo kala jarti. Markuu Khabaab nasab ahaanna mayba naqday lan Tamiimi aw Tamiimiyu nasab, wala ahaanna waliba waa maadaama islaanti USA la haytay saydidiis hayti Umu Anmaar iyo Khusaaciyad haytina, may naqday lan Khusaaciyul walaa'i ah. Xilfo ahaanna maadaama islaanta usaleh Umu Anmaar iyo Banu Zuhra xilfiya kala jartoona, mayba naqday oo Zuhriyul xilfiya naqday. Mayna ka mid yahay Khabaab radia allahu tacaala canhu min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadkii islaamnimada handheer ayaa ka mid ay. Mayba jartay xilla usii dhowr qof oo tuman undeerana muslimiin haayeen yaa jirta. May ka mid ayaa min nujabaa'i asaabiqiin. Liqof ya todobeeya la ere, 10 qof ya tumika unka dhikina waa ere. Almuhim, mayba badana inuu isahaay Khabaab radia allahu tacaala canhu saadisa sittatin fi lislaam, liqof lankili inka ah islaamnimada inuu isahaay ya badan. Mayba darsajeyna lanka bilaawaday hadal oo ere Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: raxima allahu Khabaaban, Khabaab ibnu Larati Ilaahay ing naxariisa. Faqad xaqiiqee aslama Khabaab ha islaami raagiban haal ayi koo islaamnimada jiriyow ama ajar iyo thawaab iyo jinadoonkoo e usu yahay islaami. Wahaajara waan ha hijiroodi daayican haal ay lan Ilaahay adeeco usu yahay hijiroodi. Wacaasha nooladi mujaahidan usoo mujaahid ayaa nooladi. Aysaas eray Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, siya ninka kooyi doonta tarjamada aakhirje ee asarkaasay Calin eh saaray Imaamu Aطabraani kitaabjii Kabiir, Almucjam Alkabiir, iyo Abu Nucaym kitaabjii Macrifatu Asaxaaba. Madat bati Umu Anmaar gabarteelaraaya Alkhusaaciyatu oo qabiilka Khusaaca lang nisbeeyey, yamay banbatay ilaa suuqi annakhaasiina, dadkii dalaalay tahaayeen suuqdii onbati. Annakhaas mayba leeray lanka xoola iyo addoommada galow ya nakhaas leeray, baayicu addawaabi waraqiiq. Annakhaasuun baayicu alcabiidi, addoomanka haan gadaayan. Suuq mayba jiray xilligaas dadka laka shal gadadaay, markuu lanka dadka gadaw yamay leeray annakhaas. Gabartaas Umu Anmaar leera waa batay, mayba anbatay ilaa suuqi annakhaasiina, haani addoome gadaayeen suuq jawaanbati oo fii Makata, Maka dhatiye ah. Faqad kaanat may haytay Umu Anmaar turiidu toofadaaso hayti an tabtaaca inay hagadata linafsiha, naftiya inay hangadata ghulaaman onogo oo tantaficu iyo ka faa'iidaysadaasa bikhidmatihi edeegshay, wa tastahmiru iyo kamira dhaladaasa ama ka faa'iidaysadaasa camala yadihi, shaqaduusa galnyaajay ka qobado. Onogo waanan edeegow waanan shaqeeyow, juhdiga iyo istismaarsadaas miraha ka saaradaasa inay hagadato fadaasi. Wadafiqad mayba gudagalay Uma Anmaar.
Tatafarasu iniya fiirfiirida fii wujuuhi alcabiidi, addoomanka wejiyaalsho iniya fiirfiirido gudagalle, addoomankii oo almacruudiina lahanbandhikay lilbayci ganaalansheeni, addoomankii oo ganaada lansheenay suuqa yaaleen, yo addoonkunga fiiriyaasi, kanga fiiriyaasi, kanga fiiriyaasi, siya markaas addoon fayliya an hel. Fa waqaca ikhtiyaaruhaa, doorashadii wadhiidi, calaa sabiyin onogo lam yabluq ilxuluma oo inqaan gaarn, onogo markaas da' yaraay yo ikhtiyaar ya ka dhiimays ertay onogun dooray. Ra'ad aragday fii sixati jasadihi, onogaas jirjay fiyaawantis yamayba ka aragday, iyo makhaayili annajaabati, iyo calaamadoogii dhuga oo albaadiyati ha muuqatay, calaa wajhihi wejisha ha ku muuqatay mayba ka aragday. Ee ra'ad mafcuul ya weli ninko nin dhimani may aragday ma shaya aragday. Maadaas markun waliba waa ra'ad mafcuul jaw. Ra'ad ficilkaas oo faacil jay Uma Anmaar eh yaa onogaas jirshay oo caafimaadka USA qaba iyo calaamado dhugo oo wejiji ah ku muuqato mayba ka aragday maa shay oo aqraahaa yakadiri bishiraa'ihi iniya gadad. Onoga jirjay markiisu caafimaad iyo aragday wejishayna dhugnimo ku muuqati aragda yamay sartay onogun gaday. Fadafacat Umu Anmaar mayba dhiibtay tamanahu onogii beesadiisa dhiibti, waintalaqat bihi labati adoon wax gadatay maybaan labatay idiye. Wa fiimaa huma xillo oo lamaadayoyo ku suganyiin fii bacdi ariiqi jidka meel ka mid ah Uma Anmaar iyo nogii hataha gadadtii oo isla socdaan oo ido in la jeedaan ya iltafatat fiiridi Umu Anmaarin ila sabiyi onogiya fiiridi wa qaalat ma ertay: masmuka yaa ghulaam, onog yahaw mayla ka ere magaaga? Qaala ma eray Khabaabun, Khabaaba lii ere. Faqaalat ma ertay: wamasmu abiika, awkana mayla ere? Qaala ma eray Alaradtu, awkay mayla eray Alaradtu, Khabaabu bnu Larat. Faqaalat ma ertay: wamin ayna anta, inta haka jeedaada, inta la koosheeni? Qaala ma eray onogi min Najdin, Najida dhulka la ero oo Carabta degaas meelaha ka jeeda deegaankaana meelo. Faqaalat ma ertay Uma Anmaar: idan anta carabiyun, hooba saaseta macnaha lan caraba eta ad lan carab e ya eta. Idan hoob aranta saaseta anta ada carabiyun, onog carbeeda eta. Qaala maray nacam haa, ana lan carab e wa ahaa, wa min Bani Tamiimin, oo weli qabiilka Banu Tamiim la era waa ka dhalada. Qaalat Uma Anmaar ma ertay: wama aladii awsalaka, maha ka deersii ilaa aydi annakhaasiina, dadkun dalaalayta ee oo addoommada gadaayaan oo fii Makata Maka kusugan galantiyon maha ka geliy? Lan carab e bahaytay, Banu Tamiimin dhaladi bahaytay, Maka ada oo beece may kasheeni? Qaala meeray onogi: aqaarat haweerarti calaa xayinaa, qabiilkaana iyo deegaankaana ya aha weeraray qabiilatun qabiilado oo min qabaa'ili alcarab, oo qabiilada Carabta ka mid ah. Fastaaqat qabiiladaas oo weerarka haqaadiya mayba kaxaysatay oo wadatay al ancaama xoolagii wadati. Wasabat mayba qafaalatay annisaa bilaantina qafaalatay oo wadati. Wa akhadat qaadati oo wadati adaraariya awlaadina wadati. Qabiilkaas oo Carbeed oo hanu weeraray yo xoolagii iyo awlaadi iyo bilaantiba gedaala kamaren wadadeen. Wa kuntu anina may haayey fii man ukhida dadka laha qaadadii oo min alghilmaani awlaada ee ya ka mid tahay anin. Uma intaas kadib maa zaalat makuzuulna tatadaawalunii xaal ay tato isdhaaf dhaafsadaasa idha dhaafsadaasa alaydi galnya oo si markaas lahayn wadi lankuwa ilahaday haddana isii gadaay lanku kale ilahaday isii gadaay galnyaagee idhaaf dhaafsadeen xataa jii'a bi ilaa Makata, ilaa ana Maka la isheen. Wasirtu fii yadika adoo un islaantun ee galanta waa taxagalay arrinta saasu eh. Wasirtu an ahaado fii yadika, fii yadiki galanta. Dafacat Umma Anmaarin, Umma Anmaar may baan dhiibtay ghulaamahaa onoje ilaa qaynin tumaalko oo min quyuuni Makata oo tumaaleyda Maka ka mid ah, lankoo birto tumow oo dadka Maka rogo ka mid ah waa onoje injeysati. Maynanka jeytay liyucallima Qaynkaas ama tumaalkaas inuu isbara daraadiye hu onogun sinaacata suyuufi seefo suubiyowje. Mayrtay onogun inbar birta qaabka lantumow i qaabka seefo lansuubiyow. Famaa asraca mayka degdeg badanaay an xadaqa algulaamu onogi inuusa tafka naqada assancata farsamadi watamakkana USA tamakunu minhaa farsamadii hejee axsana tamakunin tamakunkii inkafay lahay. Yacni isla markii hooba lanjeeyi lankii mayba barday onogii qaabka biro lansuubiyow waana tafaka naqad seefo qaabka lansuubiyow waliba waa seefay la suubiyo isla markiiba gudgal madayneb an xadaqa yani an atqana. Famaa asraca mayka degdeg badanaay an xadaqa algulaamu onogi inuu isu sugo asancata camalkii iyo farsamadii iyo xirfadii watamakana minhaa use tafka naqda axsana tamakunin tafka naqdowkii inkafay lahay. Walama ishtadda markii adkaadi saacidu Khabaabin Khabaab muruqdii markii adkaadi wasaluba xoogoway cuuduhu laantis mayla kuweda lamaadaba ishtadda saaciduhu iyo salaba cuuduhu maybalkuwade qawiya lan hoogle adag markii USA naqdi. Ista'jarad mayba ankiraytay islaanti Umu Anmaar lahu likhabaab dukaanan gurigow ankirayti. Ista'jarad ankirayti lahu likhabaabin Ummu Anmaarin gabartelaraay oo gadadaasiyo dukaanan dukaankow ankirayti. Washtarat lahu mayna hangaday cuddatan qalab qalabkii walala kusuubiyaay birta lakutumaayna hangadi. Wajacalad mayba gudagallay tastasmiru inii midhaha ka saarata mahaaratahu tafnimadiis fii sunci suyuufi seefo suubiyowja USA tafka oo inkooyay seefo suubiyay markuun lan shaqaalihaay shaqeeyey dukaankii way deji alaabtii wa insheen usuunu weyley markuun dukaankii lanka kooyayhe biroogya suubiyay biro markii la suubi lanki lan suubi beese laka qaaday Uma Anmaariyana beesadaasay iyo ka faa'iidaysadaasay qaadadaasi. Lam yamdi ma baneeba hayru qaliilin walyar maahine calaa Khabaabin Khabaab kordhiyey waqti yar leyba ha ku wareegadi xataa shuhira ilaa uu sacaanka naqada oo la kacaan weelo fii Makata Maka dhatiye iyo mashhuura ka naqadi Khabaab yacni seefay ususuubiyo beledka galeen wa inis sheegay. Wajacala annaasu dadka mayba gudagaleena yuqbiluuna iniyo hambahan oo haqaabilan calaa shiraa'i suyuufihi seefojey gadashadiiye iyo hambaha jireen oo lanki Khabaab leeraya seefayle usniinjeeya ka dheeli limaa kaana shaygii daraadis oo yataxallaa ka sifaysanaayey bihi maaga oo yataxallaa Khabaab ka sifaysanaayey bihi maaga oo min alamaanati amaane ah iyo wasidqi run ah iyo wa itqaani sanca iyo farsamada oo sugun ah. Lan amaane la wahaay lan run badannahay lan camalkiisu qobadahay farsamadaasay sugownahay oo biroojey biro faylanahaayeen. Saas daraaddeed dadki markuunka qaabilen walan kooyey meel kastee lanka kooyey biroojey la gadadaay. Waqad kaana Khabaabun Khabaab may bahaayey cala aragmi min fanaa'ihi cala aragmi min fataa'ihi iyo ojarta lalaqaba shaabnimadiis may bahaayey yataxallaa koo ka sifaysan ahaay bicaqli alkalmala odayaalka oo kaamiliinta ee caqliga yaa ka sifaysanay. Sheekha alkalmala may baa ka fasirahay hadda alkaamiluuna, laakiin lafdigaas alkalmala oo noocaas laga isticmaalo kutubta intaan ha fiir fiiri weli maa ka hel. Mayba ka sifaysanaayey dadka oo kaamiliinta ah dadka dhamaystiran bini aadam suuga markaasa naqsi may ku waayayo laakiin dadka oo fafayla tilmaamo lahaayeen yaa ka tilmaamansanaay. Wa xikmati shuyuukhi odayaalka xikmadiiya waa ka sifaysanaay. Lan dhalinyaro wahay laakiin may bahaayey lan xilmi le wahay lan xikmo le wahay lan wala USA ka hadalow iyo wala USA suubiyow an fiirsada wahay. Wa kaana may hayay Khabaab idaa maa faraqa hoob uusa haboga min camalihi shaqadiis wa khalaa ilaa nafsihi naftiis USA khaala naqada May bahaayey kasiiran maa yufakiru, kuwa in badan fikiro ahaay, fii hada almujtamaci aljaahiliy, mujtamacan oo jaahiliga eh yaa in badan ka fikiraay, alladii mujtamacaas oo qariqa kamaashoodii fi lfasaadi, fasaada oo ka qarqoodi, min akhmasi qadamayhi laha ka bilaawo lamidis lugaas dhulmadaartadiyo ilaa qimati ra'sihi, ilaa laha kadeera madajii baardi. Yacni bulshada markaas Khabaab la dhaxsheenay oo ka dhex noolay oo Quraysh oo Maka roogeen, mayba dhex dabaaladaayeena oo kamaashadaayeena fasaad, fasaadaas oo tiimbidi luga hoostiyo. Akhmaska mayba lan isticmaalay loto markii dhulka la dhika, meelun hooso dhulka indeeraana, dhulmadaartada laha ka bilaawo ilaa madago kugdis fasaada tiimbisanayo. Khabaab mayba ka fikiraayey mujtamacun noocaas oh ya ka fikiraay. Wa kaana may bahay idaa maa faraqa, hoob ishabogo oo ha faaruqo, min camalihi, camaljay iyo shaqadiisa hoob isa ha dhammaysada, wa khalaa ilaa nafsihi, naftiis USA la khaala naqda oo shileediis USA naqda, kasiiran maa yufakiru, walbadanga ka fikiraay, fii hada almujtamaci, bulshadun iyo mujtamacun kan eh oo aljaahiliyi, jaahili lang nisbay, diin laawaga eh, alladii mujtamacaas oo qariqa kamaashoday fi lfasaadi, fasaada dhatiye, min akhmasi qadamayhi, lamidis lugood hoostiyo laha ku bilaawo, ilaa qimati ra'sihi, ilaa madajii baarshi. Wayahuuluhu, mayba wareeriyaayey oo yaabiyaayey, maa raana, wala dabooli, calaa xayaati alcarab, carabta nololiye, oo min jahaalatin jahlaa, jaahilnimati inka dambayti ah, iyo wa dalaalatin camyaa, baaba oo hindhoole ee dabooli. Kaana huwa nafsuhu, us naftiisba usanaqdi, axada daxaayaaha, oo jahaaladaas iyo dalaaladaas dhibaatadii yeesheendhati lankamid e usuba naqdi. Markii hore lan Banu Tamiim ahaayey, Najdiya ku noolayay, usoo odoon ay may sheeni Khabaab ibn Arati Maka dhatiya may sheeni, mayba sheenay dalaalada iyo jahaalada markaas dad ka dhex dabaaladaayeen. May haayeen markaas dad oo lamba lankii xoog badan kii use ka xoog badan ya aamay. Kaana yaakulu alqawiyu daciifa. Lamada qabiil, qabiilkii xoog badan kan daciifka aamay, awlaada laha wadadaay, bilaanta laha wadadaay, riga la dhamaayay, xoolaha lahaska qaadaday. Mujtamac saas ka noolahay oo lamba mayba fiirsaday lankuusa ka taag daro. Markuu mayba eedan la yaabay Khabaab nolol noocaas oo kale ah. Wa kaana yaquulu, ma eri jiray, laabudda, mayba laga maarmaan ee, lihada alleyli, hamiinkun, min aakhir, iniisa gebagebe lahaa, hamiinkun dheeraday maalanga waajay baryi doona is eri jiray. Yacni dalaaladun iyo jahaaladun laka jara mara dhammaado doonta. Wa kaana may bahaa yatamanaa, koo jeeladow oo eedan fadow, an tamtadda bihi alxayaatu, inii isu noolada oo nololaya ka teeganta, liyaraa, si usan nagra n araga, bicaynayhi, lamidiis hundhood, masraca adalaami, mugdigii dhiisiyowje, wa mawlida annuuri, iftiinkii dhaladooshi. Mugdigun dheeradi amanta la dhiisiyow oo meelo laka saarow, iftiinkii nololo fayla amantii ha dhaladaas iniisu noolada oo uusa roogiya eedan jeelada jari Khabaab usoo odoongay markaas laka shaqaysado. Lam yadul, ma dheerana, intidaaru Khabaabin, Khabaab sugowjay ma dheerana, kasiiran, walbadan ma dheeran. Faqad taraamaa, may bahadeeray, ilayhi usahejey, anna khaydan, nooc ama midib oo min nuurin, iftiin eh, qad ta'allaqa, ini use iftiimi, yacni lamaca wa adaa'a, nooc oo iftiin eh waxa iftiimi, min fami fatan, lanko dhalinyaro ee afjey, oo min fityaani Bani Haashim, oo Banu Haashim dhallinyaradiio lankamid eh, yudcaa, la erow oo lankuweerow Muxameda bna Cabdillaah. Lankaasay afjee may bahay nooc ka mid ee iftiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilliga oo iftiinka afjaha ka bahaay oo naba laka dhikaay, lan fatan laka cabiro mahayn, lan kahli oo ahay, 40 jir ahay, awlaad mahayn. Yacni mayba kuwade Khabaab bin Arati soo markaas meelo rooga oo Maka laka odoonsadahay, yaa mayba dheegay magaalada Maka Ay roogee lanko oo leh nabi Ilaahaya aha, Ilaahay ha i diri, risaalaya laha indhiibi, diin oo Ilaahay jeyka koytiya laha indhiibi, kitaaba laha idiji, ini dadka an weero laha indiri oo diintaan in sheega langle ini maku roogo Khabaab dheegi. Famadaa ilayhi Khabaab mbahi, famadaa Khabaab bahi ilayhi ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka hejiyan bahi. Wa samica dheegi Khabaab minhu min anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka walka dheegi. Fabaharahu ay adhashahu, may bayaabiyey la'laa'uhu dhilaalowshi, wakamarahu may badoboolay sanaahu iftiinji. Yacni rasuulka markii USA anseedi oo USA aragi dhaqanjeyni USA aragi wala USA ka hadalahayona USA dheegi, may ba la yaabay Khabaab radia Allahu tacaala canhu ee qoolka iyo ficilka oo iswaafaqsan iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaamadooy kumuuqdan arrintaasi oo dhidhalaalshe iidan yaabidi. Fabaharahu may ba yaabiyey la'laa'uhu dhalaalowshe iyo faylahaantis, wakamarahu mayba daboolay sanaahu. Assanaa mayba lan isticmaalay daw lqamar, bilo iftiinja assanaa way ere. Saas oo kale addaw saadic, iftiinka oo kor on bahaayo meel dheer qabadowna assanaa way ere. May kale assanaa la erayhe daw lbarqi, biriqa markii roobka kooyow talayto isaraw assanaa way ere. Ilahay ma ere yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Intaas mayba kuwade Khabaab markii usan seegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mujtamacii bulshadii usan la yaabanaayey xaalkii ku sugnaayeen iyo xaalka rasuulkiisu ka aragay eedan shal dheeraya nolol USA raadiyaay USA fadaay iyo rasuulka baaliiska aragay. Fabasada yadahu galantisa teegi oo fidi, fabasada fidi Khabaab yadahu galantisa fidi ilayhi rasuulka hejay, wa shahida mayba qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Mayba markhaato ka nagaday an laa ilaaha kala caabudow xaqun ini xaq an hayne ila Allahu Ilaahay maahine, wa ana Muxamadan nabilaahi Muxamadna cabduhu warasuuluhu, Ilaahay adoonshay Ilaahay rasuul jeeniusa ey. Khabaab lan mushrik ilan gaal e wahaayey islaame muslunga naga. Fa kaana maybahaye Khabaab saadisa sittatin li kan lihaadahay liqof kan lihaadahay litaasoo aslamuu islaamen calaa dahri alardi dhulka kordhiha ka islaamen, xataa qiila ilaa la era madaa calaa Khabaabin, Khabaab kordhiya mayba hamartay waqtun waqti hamari, wa huwa sudusu lislaami, Khabaab usoo islaamka sudusji, islaamka hooba limeelod lanqiibi meelotis usoo iya Khabaab hamartay radia Allahu tacala canhu. Lam yaktum Khabaabun, Khabaab ma qariina islaamahu islaamnimadiis maka qariina can axadin qofna. Hobusaha islaami ee gaalada meelo ka ood badanaaytay sila sheegahay walibuu ahaa sudusul islaamu, dadkii dhan wada kufaaro liqofa muslimiin ah, maca daalika islaamnimadiis lag uusa kalagabiday ama uusa ka qarsaday ma lahayn. Famaa labisa maabanigaaniba an balaga ini deero khabaruhu warshay Umma Anmaarin, islaanti usa la haytay oo sayididiis hayti oo Umma Anmaar la eraaye yaa khabar jeydeeri. May la eray unugii ka ama addoonkii warlay ka hayte lankii Maxamed la eraaya rahya la er. Fashtaatat karkarti islaantasay gadaban dhirif iyo waqaydan xanaag. Markii lan sheegay Khabaab iyo islaami oogdi oo gubuti, fashtaatat ololi oo gubuti gadaban dhirif yalla hurti iyo waqaydan xanaag oo isku macnaha alghadabu walghaydu lamaadaba dhirifa naqdaayan. Mayna kashal saarayaan lamaadiyo gadabka ma eraayana istijaabatun linficaalin in hogaansamow ama ogolaadow inficaal oo tatamayazu bilmayli ila alictidaa, oo inficaalkaaso inta badan la soo anto Ini lanka USA xadgudub usan eelada qadabka kaasa eraya. Qaydkana ma eraayana tagayurun yalxaqu bilinsaani min makruuhin yusiibuhu, isbedel oo lanka asiibow, isbedelkaasayna ku kooyow dhibaato wal USA dhibsidow markii USA lanka USA deerta isbedelka laka dareemo yama leeray qayd leera walkaadimiina alghayda. Umu Anmaar markii lan sheegay Khabaab ibn Alarati radia Allahu tacaala canhu islaamnimadiis, eedan dherafti iyo dhonga kartay gubud. Wa saxibat, mayba wadatay, akhaahaa walaalshe oo Sibaac ibna Cabdilcuza la erow, Sibaac ibna Cabdilcuza lankaasay la erow ya wadatay. Oo culimada qaar mayba tilmaamayaana Uma Anmaar laftiya bintu Sibaac ini la eraay, markuu aawje iyo walaalje isku magac anagada koran dhimbile. Wasaxibad, mayba la saaxibtay oo wadatay, akhaaha walaalje oo Sibaac ibna Cabdilcuza ah. Walaxiqa bihima, ay haleelay Uma Anmaar iyo walaalje Sibaac ay hadeeray jamaacatun, koox oo min fityaani Khusaacata, qabiilkii Uma Anmaar ka dhaladaasi Khusaaca la eraaye, dhalinyaradii ka dhaladaasi koox ka mid ah waa markuun islaanti iyo walaalje yahadla baxeen. Wamadow jamiican, dhammaantiyo behen, ilaa Khabaabin, Khabaabaan seeden. Fawajaduu helen jamaacadii hu Khabaab yo helen munhamikan xaal ay koo markaas ka dhex jiro oo wadada fii camalihi shaqadiis. Inhamaka fi lamri hooba leer inhimaakan mayba lakuwade jadda fiihi walaja, shaqada lanka markii USA dhex galo oo eedanka dadaalahaya may leerayihiin fulaanun inhamaka fi lcamal, shaqadiiya toos an galayhe shaqeeyahay, fa huwa munhamikun, lan oo toosan shaqeeyahayo. Khabaab ko inuu soo hoolis wadada birooshay iyo seefojii suubsadahay. Faaqbala calayhi, faaqbala ay qaabilay, calayhi calaa Khabaab Sibaacun, lanki Sibaac leeraayo oo Uma Anwaar walaalshahay ya qaabili. Wa qaala meeray: laqad balaganaa, may bahana deeray, canka adhiga may bahanoo deeray, naba-un khabar oo lam nusadiqu un rumayn. Khabaabow, war yahana deeri higa wahananoo deeri, warka waana rumaysado wayni. Faqaala Khabaab ma eray: wamaa huwa, ma ey warkaasi? Qaala Sibaacun ma eray: yushaacu, mayba la faafiyahaye, annaka ada saba'ta, ini ada gaalowti, ini ada ridaawti, oo watabicta ad ratay ghulaama Bani Haashim, qabiilkun Banu Haashim la eraaye onogiijo hadda nabanimada sheegadaay ini ad rati, warkaasa la faafiyahay. Faqaala Khabaabun ma eray fii huduu'in si deganaanka jartiyaman eray: maa saba'tu, ana magaalow, wa inamaa walkalma ee aamantu billaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay rumeey usoo shilaydiis ayi oo shariigna an lahayn, ilaahagaas rumey. Wanabadtu, tuuri oo gemi, asnaamakum, asnaamtigna waliba waa gemi. Washahidtu, mayba markhaato ka nagaday, anna Muxamadan cabdullaahi wa rasuuluh, Nabillaahi Muxamed Ilaahay addoonsha inuu is eyi, Ilaahay rasuul inuu is eyi markhaati ka nagaday. Markuu hoob warkaasay jara warka la siin sheegay hooba kaas eyi walla faafiyahay lema ee haddaba siin idaayahay. Famaa in laamasat, maaba taabaneeba, kalimaatu Khabaabin, Khabaab erayadii iyo hadalladiisa ka hadalay, masaamica Sibaacin, lanki Sibaac la eray dhagaaji maaba taabaneeba, iyo waman macahu, dadkii usla jareen, xata nhaaluu, ilaayo kashibaman calayhi kordhi, way ku kordhi markun ee Khabaab. Wajacaluu mayba gudgaleena yadribuunahu, iniyo tuman, biaydiihim, galnyaajo ku tuman, wayarkuluunahu, yo xaraantiyan, biaqdaamihim, luqaajo yo ka xaraantiyan, wayaqdifuunahu, yo ka geman, bimaa yasiluuna ilayhi, waliyo deero koran oo min almataariqi, burdhusyaal eh, iyo waqidaci alxadiidi, biro jajabjo eh, meele birto laku tumay la roga ogda walibu laku dhow koro laku dhow. Markaas almataariq waa jamcu mitraq, mitraq dameeleray burdhuska oo birto laku tumow ama dharbaan iyo xaraanta iyo bir iyo burdhus wali laku dhow kor iyo lakula korseedi. Umu Anmaar iyo walaalashe iyo jamaacadii oo Khusaacada haytilisia dhamaantiyo lamba wali meeli ku dhow koro ku dhow, xataa hawaa, ilaa uu sahoobada, ila alardi, dhulkusu kahoobada.
Faaqida alwacyi, xaal usay koo mir waay oo maanjay daboolami. Wadimaa'u, xaal dhiigana, tanzifu minhu, iyo kadeedahaas. Hawaa yahwi. Hawaa hoobadi. Yahwii hoobade. Hawiya jeeladi. Yahwaa jeelade. Yahwaa iyo yahwi lama kelimu oo qoraal ahaanna isku midka ah, rasmi ahaan muuqaalka isku midka ah. Farqigan dhexeeya waawkana koo kor dhiganyi, koona hoos dhiganyi, waana lama macna inis lahayna istusiyaan. Haddii la eray yahwaa, yacni may la eray jeelade, may ka koyte markaas hawiya oo tii facilahayti ha ka jeeda. Hawiya jeeladi, yahwaa jeelade. Hawaa hoobadi. Hawaa hoobadi, yahwii hoobade. Markuu tan mudaaracaje iyo taas maadaja waa isle. Xataa hawaa ilaa uusa hoobada ila alardi dhulka, faaqid alwacyi xaal ay koo miirjay waaye, silin tib dhawaaye, juglan lahaye, ya miir daboolame. Wadimaa'u xaal dhiigana tanzifu minhu sikadeedahaas. Aranti koowaad oo Khabaab qobsatiya taas hayti. Saraa fii Makkata, Maka dhatiya mayba ku socday khabaru maa jaraa, walaagii dhii warjo ya ku socdi, bayna Khabaabin wa sayidatihi, Khabaab iyo islaanti lahayti aranta dhexmarti, Khabaab islaamnimadiis iyo tumowka iyo dilowka Khabaab la dilay, khabarkaasa ku socday Maka dhatiye, sarayaana naari, dabka sidiisu unku socdaay, fil hashiimi, jaabada, jaaba jaruur oo dabalkashadii, dabkaasay eedman dheerayaayo. Si dabkaasay oo hashiimka dheerayow yaa khabarkii oo dhex maray Khabaab iyo islaantii saydidiis hayti yaa mayba ku socday Maka dhatiye, magaalada dhan halmada waradeer. Wadahila annaasu, dadka mayba la yaabeena, min jaraa'ati Khabaabin, min jaraa'ati Khabaabin. Dahala annaasu, dadki la yaabeen, min jaraa'ati Khabaabin, Khabaab dhiiranaantiisa la yaabeen. Id cille e lam yakunuu mahaynayo dadka, qad samicuu haano dheegi min qablu horay, anna axadan qof oo ittabaca Muxammadan, Nabiyullaahi Maxamed rahi sala allahu alayhi wasalam, oo waqafa oo surumay bayna annaasi dadka dhatiyo, yuclinu oo idaayow islaamahu islaamnimadiis, bimithli haadihi asaraaxa, idaayowkun iyo wataxadii iyo ka adkaysadowkaas oo Khabaab suubi oo kale lanka horeysaa suubi ma jar. Dad badan kale ha islaameen jareen oo koobanaayeen, laakiin dadka kale isqariyaayena islaamnimadiyo hoosaan dhikadaayeen. Khabaab markuu may bahay lankin ka horeeyey oo islaamnimadiis banaanka ha dhikada oo la jahra. Wahtaza, may bay jiljilay, jiljilidayde shuyuukhu Qurayshin, odayaalkii Quraysh iyo jiljilideen, liamri Khabaabin, Khabaab arrintiisa la jiljilideen. Famaa kaana yakhturu calaa baalihim, maskantiyo maxa ka dhiyaana, anna qaynan, koo tumaal eh, oo ka qayni Ummi Anmaarin, tumaalkii Ummu Anmaar oo kale eh, tumaalkaasoo laa cashiirata lahu, tol an lahayna, tolkaas oo taxmiihi dhowrow oo ilaaliyow, walaa casabiyata, qaraabana an lahayna, cindahu baalis, oo tamnacuhu difaacas, wa tu'wiihi hadumaas an lahayna, in ittasilu bihi usla deeras, aljur'atu dhiiranaanta, ilaa an yakhruja inuusa habaho, calaa sultaanihaa, Quraysh awoodiya USA hakabaha, wayajhara USA la jaharo, bisabi aalihatiha, ilaahyaalkii Quraysh aayowsho, wayusafiha USA dabaalnimo ku xukmi, diina aabaa'ihaa, Quraysh aawateedii diintiyo iyo ajdaadihaa obayaalje. Mislahayna Quraysh. Tumaalko oo tumaalka Ummu Anmaar oo kale ah, oo tol an lahayna, qaraabo an lahayna, oo lan hadhawaay lan difaaco an lahayna, iyo Quraysh dhatiyo awoodiyo lahayan dhaha surumay gaali etin, diinti isan kusuganaytengna, lan dogon e maahine lan caqli lema kusuganaadow, isingii aawateedin obayaalkiima dalaali kusuguntinga eraa mislahay. Wa ayqanad mayba yaqiinaday Quraysh anna haada kan yowmun ini maalin ay lahu uslaho maa bacda wala uska dambe. Ma ereena maalingnay bilaawatiyo war kale la ku suge. Maalintun may balletaa Walaya ka dambayt geeka tumaalkom hani dhiirine ma ereen walahani socdo awoodano burburu doonto. Walam takun qurayshun, Quraysh mahayna, calaa khata'in, gef ma ku sugnaynaba, fiima tawaqacat, walaya filatay oo qiyaastay. Markii eraayan hada yowmun lahu maa bacdahu, maaba khaldanayneba, runtiyo wahayt maalin mayba haytay leh walaya ka dambay. Falaqad xaqiiqe ee aqrat mayba ka dirtay jur'atu Khabaabin, Khabaab dhiirishadiis ay dhiirigeliiday oo dirtay oo kiiday kasiiran in badan oo min asxaabihi, asxaabtiis ka mid ah, yacni muslimiinta ka mid ah. Mayna ka dhiirigeliiday oo ka kiiday bian yuclinuu, iniyo idaayan islaamahum, islaamnimadiyo. Fadafiquu, muminiintii oo mustadcafiintii oo isqaryaayanga mayba gudgaleena yasdacuuna, iniyo lijahran bikelimati alxaqi, kelimadii xaqa, waaxidan bacda waaxid bacda aakhara. Geeka hebelowaya warkii oo kale haddana sheegay, haddana reerkaasin lanko kale haka batiya ka dheedi. Ijtamacay kulumay saadatu Qurayshin, odayaalkii Quraysh ya kulumeen cinda alkacbati, Kacbada baaliya waa ku kulumeen. Wa calaa ra'sihim ay madan ahaayey Abu Sufyaana bnu Xarbin, odayga la eraay, iyo Walwaliid bnu Lmugiira wa Abu Jahl ibnu Hishaam. Odayaalkaas iyo u hogaamiyaayaan yo Quraysh mayba ku kulantay Kacbada baaliya. Watadakaruu, mayba isxasuusiyeena oo ka sheekaysadeena fii sha'ni Muxamed sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay shaanijay xaaljaya Xuseen. Fara'ow mayba arageena anna amrahu, rasuulka amarshay, akhada inuusu gudagali, yasdaadu inuus haziyaada, wayatafaaqamu inuus hawiinada, yowman maalin bacda yowmin, maalinta ka dambayt, maalinba maalinta ka dambayt iyo rasuulka amarji haziyaadaha arrintiis hawiinadahayd. Muslimiinta markaas wala ka darsamahay. Wa saacatan ithra saaca, saacadba saacaddii ka hiigda yama ergeen rasuulka sal allahu alayhi wasalam oo amarji haziyaadahay. Facazamuu, Quraysh mayba go'aansadeena calaa an yaxsimuu, iniyo ha afjaran addaa'a, cudurkun iyo bushugun iniyo ha afjaran qabla istifxaalihi, intii USA faraanka bana ka hor, qabla istifxaalihi, intii USA faraanka bana ka hor oo unwiinana ka hor undorsana iniyo ha afjaran. Facazamuu mayba go'aansadeena calaa an yaxsimuu, inay ha afgooyan oo ha afjaran addaa'a, bushuga. Bushugee bushugii la sheegahay islaamnimadoo koytiya gaalada busho an ahayd. Masalena arantun ha bilaawati hay afjaroy qabla istifxaalihi, intii an adkaane oo andorsano ka hor. Wa qararuu mayba go'aamiyeena an tafiba iniyo booda kullu qabiilatin, qabiil kasta, calaa man fiiha, dadka ka dhex jira oo min atbaacihi, oo dadka mu'miniinta ka mid ah, atbaaci Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Mayleeray qabiil kasta lankii isin aragdan oo lankaas raacsan madaganka fadheeda. Wa an tunakila, qabiil kasta iniyo cadaabta cadaab daron bihim, oo dadka muminiinta ah iniyo cadaaban oo dhadhansiin cadaabka inku daronaay, xataa yartaduu, ilaayo ka ridoowan, can diinihim, diintiyo oo ha ku naqdan besu magnaqdaan yo ka eran, ow yamuutu, ama yo ka dhimadaan. Go'aankaasa odayaalkii ha feermaya miba laha ka talladay lankii islaami ama Nabilaahi Maxamed rahay layla araga mayleeray qabiil kasta ee meelkalmeenka kooyo qabiil kasta isgudaanji hasa nadiifiyo. Haddii qabiil kasta isnisdiri dadkii odoomayaal haayeen oo qabiilkaba an ka tirsanayno oo soo galooti hanlay haayeen oo tol iyo qaraabo meel anka la hayna xaal sakeelanaqade. Waqad waqaca mayba ka dhiyey calaa Sibaacin, Sibaac ibni Cabdilcuza lankii la araay oo Uma Anmaaran dhaladi mayba kordhiyey ka dhiyey iyo wa qowmihi wa calaa qowmihi mayba ka dhiyey cib'u tacdiibi Khabaabin, Khabaab cadaabowshay culeys iyo korka ka dheedi. Yacni Sibaac mayba waajibka naqday usii dadka la jar oo toljay ka mid eh Khabaab shaqadii laka qobada lahaay yo lanka baahanya ini laka shaqeeyey Khabaab oo la cadaaba, cadaabowkaas culeys je shaqadaas ay korka ka saaranta Sibaac ibn Cabdilcuza iyo qomishi, maadaama yo Khusaaca yo eyin Khabaaban hatiyo galanto ka haayaan yo ka shaqeeyaan. Marko fa kaanuu may bahayeena Sibaac iyo dadshay ida ishtadad hoobii ha kuleelaata oo ha dorsata alhaajiratu maalintii 6 saac oo kale markii la deera.
Waqadad iyo naqato ashicatu shamsi ee iriido kulalje tulhibu iniyo gubta oo karkariida alarda dhulka ilhaaban gubow. Markii arrintaas la deera makana eedan kuleela, markii iriidaha karkarto oo saacadan oo kale la deera, yo akhrajuuha biyaayan hu Khabaab ilaa batxaa'i Maka, binaanka Maka bacaadka yaa lahan biyaay. Wanasacuu siibayen canhu usihejey mayba ka siibayeena siyaabahu dharjee ka biyaayen. Wa albasuuhu mayba angeliyaayeen anhiraayeena duruuca alxadiidi, ambuurbireed kar oo bir kusuubsan, birti karkarahayta dhulkii horongo iriido kuleela hoos may roogo bacaadkii inta la dhika birtaasa langeliyaay xilligaas. Wamanacuu canhu may indiidayeen almaa biyo waa lan diiday. Markuu iriidasay birna loo ingilay meela laku tuuray. Xataa idaa balaga minhu aljuhdu, aljuhdu may la eray alwuscu wataaqa, aljahdu oo mashaqe ini la ero saasafay lahayte oo la ero. Xataa idaa waktigii balaga deero aljahdu mashaqada minhu usihejay kula mablagin meel kasta marka mashaqadiiyo ka deerta oo USA rafaado oo dhidido USA karkaro USA gubudo, yo aqbaluu calayhi inkooyayen. Wa qaaluu ma eraayeena maa taquulu fii Muxamed? Haye Khabaab, Muxamed may ka eraas? Fayaquulu ma eray Cabdullaahi warasuuluhu, Ilaahay addoonshayu, Ilaahay rasuuljayu. Ja'anaa mayba ninglakooyey bidiini alhudaa waalxaqi, diinti hanuunka iyo diinti dhabta ninglakooyey. Mayba ninglakooyey liyukhrijanaa su usininka bi min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinka usininka saarya ninka kooy. Fayusicuunahu infidiyaayen oo imbilaariyaayen darban tumow iwalakman feero. Soo saas ay nuglaadiya islahaayena lanki mawqifje maka nuglaaneb. Hooba saasan adagii weli mawqifje ka tegay aragaa markaasa tumaayen jug dhawaayen. Uma intaas kadib yaquuluuna lahu may eraayen markiyo jukaayan wamaa taquulu may eraas fi llaati waalcuza, sanamka Laata la ero iyo ilaahan haysadan iyo Cuzana may ka eraas? Fayaquulu ma eray Laati Cuza sanamaani lama sanamo, asamaani dhagoole eh, abkamaani aflaan eh, laa yaduraani walna ma dhibaayan, walaa yanfacaani walna ma taraayan. Lama sanam oo dhega an lahayna, afna an lahayna, walna kinka dhibaano walna kinka taraano, shiid meel iska yaalo. Fayatuuna mayba la kooyena bilxijaarati shiidiyaal oo almaxmiyati oo la karkari, shiid laha dubi yeesheenayen. Wayulsiquunahaa mayba ka dhejiyaayeena bidahrihi irita laka saaray. Wayubquunahaa calayhi markuu saasa ka dhaafeen shiid oo dablaha geli inta la saara oloolada dhulka lan saara iyo irita laka saaray. Xataa yasiila ilaa usu socda duhnu katifayhi lamadiis garab dhaaysajo ilaa usu dareera iyo markaas shiidowaasay saaranaadeen. Walam takun Ummu Anmaarin, gabarti Ummu Anmaar leerawna mahayna aqala tookiyar qaswatan adeega oo calaa Khabaabin laka adkaada, yacni ciqaabka iyo silcinta Khabaab la ciqaaba maaba ka gaabsadaaneba min akhiiha Sibaacin, walaalje Sibaac, si Sibaac weelahay Khabaab Ummu Anmaar iyana saaska doranga weelaas. Faqad ra'at aragdi Ummu Anmaar rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ya aragdi yamuru isoo hamarow bidukaanihi, Khabaab dukaanji isoo rasuulka hamarow aragdi. Rasuulka markaas makirooga muslimiinta markaasaas lan silci yahay ogyi, laakiin wal isun qabadu kor markaas ma lahay. Wayukalimuhu ma aragday rasuulka oo la hadalo, wayukalimu la hadalayo rasuulku Khabaab. Fa junna junuunuhaa waalat. Ummu Anmaar markii aragdi adoonka kiije Khabaab ee rasuulka la hadalow yaa waalati. Limaa ra'at walaya aragdi daraadiya waa walwaalati. Wa akhadat mayba gudagalay tajii'u iniya koyta ilaa Khabaabin, Khabaab iniyan koyto bilaawti yowman bacda yowmin, maalinba maalintii ka dambayta. Fata'khudu mayba qaadasay xadiidatan birto oo maxmiyatan oo ludubi, birto oo dabkila geliyey oo la buufiy ha karkartay gaduudo yaha qaadasi. Mayna ka qaadasay min kiirihi buufunaaje, yacni dabkii uso afuufay birowgila geliyaay bir kamid e karkaraas yaha biyaas. Wa tadacuhaa mayba saarasay birtii oo gaduudun iyo calaa ra'sihi madaga ka saarasi xataa yudakhina ra'suhu ilaa usu uumo madiji. Birti markii la saara oo tinti gubuta maqaarkii gubudo madagu uunka bahaay.
Oo wayuqma calayhi USA la meerdo wala ilaa USA kadhiya saas weelaas. Wahuwa yadcuu usoo habaaraw calayha Uma Anmaar iyo calaa akhiiha Sibaacin iyo walaalje Sibaac iyo habaaray. Mar badan mayba tamaniyaayey Khabaab radia allahu tacaala canhu low binaa wadan lahayna ini lanka geeri tamani, inuusi geeri tamani lahay, laakiin rasuulka ma eri jiray sal allahu alayhi wasalam lankookin culays haay daraadiye geerida intamaniinay, lanka culayska dhi daraadiye geeri intamaniinay. Waayo lanka hoob us markaas wanaag suubsadahay nin Ilaahay subxaanahu watacaala cumrijay dheerayo markaas wanaagii wanaagka darsada saasa aan khayr badan. Hooba markaas humaanka jaroona in cumrijay dheerado humaantiisu katowbasheena saasa aan khayr badan. Khabaab bin Arati radia allahu tacaala canhu markii culayska ha dorsidi oo khaasatan usii dadka lamidka ee saas lan silci yahay ya maalin habahe rasuulka ankooy fursadii yar USA helo kora geetama kori habaxe rasuulka ankooy maalin rasuulka oo markaas kacbada hoos iyo rooga go'ga usileeyey markaas anka tiirsan ya rasuulka ankooy. Markaasa ma erayhin yaa rasuula Allah, alaa tadcu lana, alaa tastansiru lana, Ilaahay manin toogaso, Ilahay gargaar manin weydiyeeso dhibkanay dheerade. Rasuulka hafadheedi markaasa ma erayhin dadkiisin siinka horeeyeen may baa hamareena dhibaata oo kuwiin dhibaatadiisan haddasan hayd. May baa la sheena jiray lan oo kamid ah dadki isin siinka horeeyey guda lonqodaay godkaasi qeybtis hore ee lugaajay iyo la geliyaay. Markaasa may la sheenay minsheera la sheenay, minsheera madaga la kasaaray oo may la araay diintaha ku noqoy diiday. Markaasa minsheerkaasa la kajeexay ilaa ma lama jab usilantuurow arrintaasina diintis maxaan ku naqda jir. May laha qaadi jiray shanlo oo birka suubsan farkeete ah yaa laha qaaday oo suubsan oo dadka in laka ciqaab lanka tirgali. Shanladaasa mayba lanka shanlayay hilibjay iyo seedojay iyo lafaajay intan dhahayta yaa lakata tariigay lankis oo caqlijay taam eh arrintaasayna diintis maka wareeji jir. Markaasuu mari Ilaahay ka dhaaraday Ilaahay arintun iyo diintun taam weele imtixaankaas way ka baxee ilaa ya dhiida langa socde oo mayna ku tabay Sanca ilaa Xadaramawd ya socde usoo gaal an ka obsadaana Ilaahay maahine ama yeyley idinka ko aame ma walkale usan ka obsadaana dhihi doonta walaakinakum tastacjiluuna rasuulka laakiin degdega haytaana sabara dhibaatadaasay ka sabara dhibkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala siinka saaro doone. Islaamkun geeka ciriiriga ka jara oo mu'miniintii lagumaadahayoona way ka baxa doone wa ficlan waana dhiidi. Walamaa adina rasuulu rasuulku markiisun ogolaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi liasxaabihi asxaabtiis bilhijrati ila almadiinati ini Madiine lan haajira muslimiintii markii Maka laka silci rasuulku maray isku kutaba dadkun iyo deegaankun oo diinta islaamka lakakahorko isku guura Madiine bah markii USA eri tahaya'a Khabaabun Khabaab mayba inis diyaariyey lilkhuruuji baho inuusa haajiro inis diyaari. Gayra annahu laakin USA lam yubaarix Makkata Maka mukutabna ilaa bacda an istajaaba Allahu kadib markii Ilaahay ajiibe maahine ducaa'ahu ducaadiis iyo ankaartis oo calaa Ummi Anmaarin ankaarti USA habaaray Umma Anmaar Ilaahay markii ogolaaday kadib le Maka ku tabe. Faqad usiibat mayba laka asiibay oo ka dhiyey Umma Anmaar bisudaacin madudhuuro oo lam yusmac lan dheegna bimithli aalaamihi xanuunjay oo kale qadun horay lan dheegna madudhuuro oo lamid aba lan aragna Ilaahay karidi Uma Anmaar. Fa kaanad mayba haytay tacwii tooqayliyaaso haytay oo waadas min shiddati alwajaci xanuunkii dornaantis daraadiye yala qayliyaasi kamaa tacwi lkilaabu si eeyo un qayliyaayaan yala qayliyaasi waaw waawa ka qayliyaasi. Wa qaama kahen abnaa'uhaa islaantaas awlaadiyo ya kahen yastadibuuna laha yo caafimaad an raadiyaayaan fii kulli makaanin meel kasta akhtar kasta lan seedi meel kasta lan gale. Faqiila lahum mayba lan eray inahu laa shifaa'a lahaa islaantun daawoma leh min awjaacihaa xanuunje daawoma leh ilaa idaa da'abat ilaa inay caadiyeysata maahine calaa kayi ra'sihaa madaji gubowje binaari inay isgugubta maahine markaas dabkaas iyo joogtaytama daawo kalma la waleer. Fajacalad mayba gudagalay Uma Anmaar takwi iniya gubta ra'sahaa madaje bilxadiidi almaxmiyi Bir la dubi ya madaga ku gubaasi. Fatalqaa mayba la kulmaasay min awjaaci ilkay gubowkii hanuunjay maa yunsiiha wal hilmaansiyow aalaama sudaaci madax hanuunkii hanuunjay wal hilmaansiyo waa kuleelkii gubowka kula kulmaasi. Cadaabkii iyo Khabaab iyo ka cadaabas iyo Ilaahay subxaanahu wataala handedeji fi dunya qabla alaakhira. Khabaab haajiri radia allahu tacaala canhu, Ilaahay daraadiisii anbahi xilligayo haajiraayeen xilli eedan dhibaataysan ahayti bahen may seedena Madiine seeden. Daaqa Khabaabun, Khabaab mayba dhadhamiyey fii kanafi alansaari, ansaarti ricaayadiyo iyo martiqaadsho iyo daryeelyo mayba dhadhamiyey fi lmadiinati, magaalada Madiine dhatiye, dacma raaxati, raaxadii dhadhanshe. Markii hodhay way gumaaday dad muslimiin aan kooy marku oo mayba aragay tixgelin iyo dhoorow oo lanka muslim hajay la dhooro iyo galanqobasho iyo ricaayo iyo aragay markaasa raaxay dhadhami allatii raaxadaas oo xurima minhaa oo landiidi dahran tawiilan muddo dheer raaxadii isu landiidanaayey iyo dhadhami. Wa qarat caynuhu Khabaab ilisa qaboobti biqurbi nabiyihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhawaanshihii rasuulkuusan dhawaaday yo ilis qaboobsatay. May hamartay maalin rasuulkuusa la fadheedow oo la sheekaysadow gidaaljay ku tukadow oo amarjay fuliyow langusa koobsadowna aan lahayn taasa ilis qaboobti. Duuna an yukadirahu yo on wasakheeyana mukadirun wal wasakheeyow ow yucakira ama anqasaana safwahu saafanimadiis mucakirun walqasaw. Washahida ka qayb qaadaday Khabaab maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam rasuulka macajay yaa Badran dagaalka Beder yaa dadka seediya ka jari. Wa qaatala dagaalami taxta raayatihi rasuulka sal allahu alayhi wasalam raayadiis hoostiya waa ka dagaalami. Wa kharaja bahi Khabaab macahu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam ya ilaa Uxudin, Uxud yaan la bahi. Fa aqara allaahu Ilaahay qobooji caynahu ilis mayba Ilaahay ku qoboojiyey biru'yati Sibaaci min Cabdilcuza lankii gaalka haayey dhibka badanaayey use cadaaba jari maka ka cadaaba jari aragowjey Sibaacaas oo akhii Ummi Anmaar eh mayba aragay wahuwa yalqaa use oo la kulumow masracahu geeridiis calaa yadi asadillaah libaahi Ilaahay galantiisa use oo geeri kula kulumow Xamzata bni Cabdilmudalib. Ma argay Sibaac oo Uxud laka dilahay ayna dilay Xamza ibni Cabdilmudalib ya aragay yadin iidanka qububsidi. Laakiin Khabaab radia allahu tacaala canhu macrakadaas Uxud radia allahu tacaala canhu markii usaha aragay iyo kadib dhacdooyin dhiyeen macrakadaasi in badan maskantiska jara jartay xasuusanaada jari dhowr maro armood ku kulumeen lankiis eetan dhibi jari oo la khaariji oo may kalaha aragay dadkii is oo kala haayeen oo islaamkun walbadan lahan dhibaatay oo haayeen dadkii halyeydii oo halgenkii hor haqaadadeen iyo oo markaasay minsheer ama xoolo iyo hunguri un raadiyaana Ilaahay daraadiis daljo lahan ka saaray Ilaahay daraadiis lan dhibaatay qaar ka mid ee yamayba shahaade Ilaahay ka irzaagay radia allahu tacaala canhu dagaalkaasi Uxud ay ka mid tahay Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. Xilligii dambe Khabaab markii islaamka futuuxaad badan helay xoolana badadeen Khabaab radia allahu tacaala canhu shisheega jiray. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala may bahwariyey fii saxiixi Khabaab yama erayhin haajarna maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay ala haajirni nabtagii wajha allah unoo walkal anfadaan ilahay wajishay maahine fawaqaca ajrunaa cala allah ajarkaanuna ilaahay kordhiya ka dhiya. Markaasa lama qeybooda shalnaqani er mayba noomid ee qaar una noomid ee oo baahan yo ajarsho walkamid iyo qaangna ya baahan ay kamid era jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. May kale noomid eray qaar oo miraagi beerti la abuuray beerti hankarti oo markaas iyo beertiyo gurudahayaan markaasay usii dadkii kala baaqa naqdeen oo dadkii muslimiintii saabiqiintii qayb kamid iyo oo aragna timir hataan ka dherigna adduunyadii ku tabeen oo yo Ilaahay subxaanahu watacaala galantiyo dad badan ha ka islaami gaalo badanna ku dulaayay yaa arrintaasi marka dem gadaalaha ka xasuusada jiray Khabaab radia allahu tacaala canhu markii adduunyadii furuntay usoo naftiisu xoolo waaldhadi iyo arrintaasi gadaala ka sheega jiray.
Wamtadad bihi alxayaatu, wamtadad ka dheerati, bihi Khabaab alxayaatu nololya ka dheerati, xataa adraka ilaa uusa hadeera khulafaa'a rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khulafadiis alraashidiina oo hanuunsanaayeen, alarbacati afartahaya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waqtigii la dhamaysidi, khilaafadii Abubakar la dhamaysidi, khilaafadii Cumar la dhamaysidi, khilaafadii Cusmaan la dhamaysidi, khilaafadii Cali dhatiye iyo geeriyoodi in badanna ha ka deeri. Wa caasha nooladi Khabaab radia allahu tacaala canhu fii ricaayatihim, daryeelsho iyo ilaalintii oo ka dhaha nooladi. Jaliila alqadri u soo eyko qadarshay eedan weyn, nabiiha dikri xusqiina oo koranqaatan oo eed lambuunbuuniyo oo la buraarijiyo. Dakhala hagali daata yowmin, maalinta waa Khabaab hagali calaa Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar hangali fii khilaafatihi, khilaafadiis. Fa aclaa Cumaru, Cumar mayba weyneeyey majlisahu, makaano fadhiji, yacni hadhawaay. Wa baalaga mayba ka xeel dheeraday Cumar fii taqriibihi, hadhawaayowshi. Wa qaala lahu mayban eray: maa axadun qof mahaana axaqa koo mudun minka ada koo mudun bi hada almajlisi, majliskun kan elan ada koo mudun majara hayru Bilaalin, Bilaal maahine. Qof ada koo mudun majliskun iyo hadhawaayowkun iyo meelfaylan in la fadheesi majara ilaa Bilaal maahine. Xadiidkaas oo xadiid oo saxiix aw, laakiin alfaad yara ka bedelan ee Ibnu Maaja raximah llahu tacala kitaab jay Sunan, iyo Ibn Abi Shayba kitaab jay Almusanaf, iyo Ibn Sacad kitaab jay oo Atabaqaat, mayba ha wariyayaan can Abi Layla Alkindi qaala: jaءa Khabaabun ilaa Cumara, Khabaab ya koy Cumar an koy, faqaala ma erey: udnu hadhawaaw Khabaabow, famaa axadun qof mahaana axaqa koo mudun bi hada almajlisi, majliskun kan ee minka ada lan ada koo mudun ma jara ilaa Camaarun, Camaar maahine, lankela koo mudun ma jara. Fajacala Khabaab mayba gudagalay yuriihi Cumar inaysu tusi aathaaran raad oo bidahrihi dhabarjay kiyaala mima cadabahu almushrikuuna waligaalada ka cadaabeen ya tusiyahay. Yani xadiidka Ibnu Maaja mayba tilmaamay Cumar ma eray lan majliskun iyo hadhawaayowkun iyo maamusow geeka ada koo mudan ma jara ilaa Camaar maahine. Sheekhna haddama erayhe Bilaal maahine. Laakiin Bilaala naftiya Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabjay oo Taariikhu Lislaam mayba sheegayhe markiisa xadiidkaas Ibnu Maaja oo Abi Leyla Alkindi wariyahay markiisa Dahabi ha ururi ya mayba sheegay lankii Mujaalid leeraay yama erayhe Shacbi usoo ku wariyo Caamir ibn Sharaaxiil Ashacbi yama erayhe Khabaab ya gali Cumar an gali. Cumar markaasay hadhawaay maymna ka fadheesiyihiin kursiga usa ka fadhaaday jiray ka fadheesi mutakije. Markaasa ma eray dhulku kordhiyey maroogo qof oo kumudun majliskan hadda kay fadheesi langada kumudun majar ilaa lanko maahine, lankaasi Bilaal wa. Markaasa Khabaab ma erayhe Bilaal hataa ma umudun, Bilaal hataa ma umudun. Bilaal mushrikiinta may behelaayay lan difaacow, laakiin aan ma erayhe mahelo jarna mushrikiinta jilan idifaacow mahelo jarna. Ma is aragay maalin oo gaalada hay qobadeen oo dab shiden oo dabkaasay markiyo shiden iyo dabkiya isaaran dabkiya ii guben. Kadib markaasi marki dabkili ii gubi yalanku gaalada ka mid ah ma erayheen qoortis yaa hebidka oo saare, qoortis hebidka lutis hebidka oo saare, dhabarkeeyaa dhulku qobadi dhulku oo ilaaliya malahayna eri ilaa dhabarkay bis imaahina dhabarkay markaasay diirka ka dhigi. Kadib markaasa mayba feeday eritis markaas eritimay baan male wal baras ka dhigi oo kale abaayku markaas meelaha ka dhigi. Fama axadun qof majero ori qofkaas oo axaqa minka, fama axadun qof mahaan axaqa koo mudun minka adhega bi hada almajlisi hayra Bilaalin, Bilaal maahin. Uma intaas kadib sa'alahu mayba weydiiyey, sa'ala Cumar mayba weydiiyey ku Khabaab can ashaddi maa laqiya walaa usula kulmi walaa anku daron min ada almushrikiina, gaalada dhibaatadiyo walaa usukula kulmi walaa anku daron ayaa weydiiyey. Fastaxyaa xishoodi an yujiiba iniisan ajiibo. Falamaa waqtigii alaxa ka nagnagay Cumar calayhi calaa Khabaabin markiisa ka nagnagay yo azaaxa mayba feeday ridaa'ahu go'jaya can dahri ritiska feeday. Fajafila Cumaru, Cumar ka nahi kadidi karoori Mimaa ra'aa, wala USA aragay. Irid ma aragay eber e. Wa qaala, ma eray: kayfa saara dalika? Arrintunsa ka dheedi. Faqaala Khabaab, ma eray: awqada almushrikuuna, gaalada shiden, lii ana xataban, gudni in shiden, xataa asbaxa jamran, ilaa uusa dhuxulow dhuxulnaqada. Uma intaas kadib nasacuu canii hiyaabi, dharka oo siiben, wajacaluu, mayba gudgaleena, yujariduunanii, iniyo idhartiran, calayhi, dabkaas kordhey, yajuruunanii dhe, wajacaluu, mayba gudgaleena, yajuruunanii, ini ijiidan, calayhi, dabki kordhey ini ijiidan, xataa saqata laxmii, ilaa hilibkay usideedaha, can cidaami dahrii, eritay lafaajay hilibkii saarnaa ini ilaa usikadeedaha. Walam yudfi, madameyna, annaara, dabka, ila almaau, biyoogi, alladii, biyoogi oo naza, oo hakadeedahi, min jasadi, jirkay, quuyankii iyo dhacaankii jirkay hakabahi iyo dabki dame. Iqtanaa, tanaade, Khabaabun, Khabaaba tanaade, xooli waldhadi, fi shadri alakhiiri, qaybti dembe oo min xayaatii, nololis ka mid eh, bacda faqrin, faqiirnimo kadib iyo tanaade. Wamalaka, mayba milkiyey, maa lam yakun yaxlumu bihi, walusan ka hilimooda jeerna, oo min aldahabi waalfidati iyo milki. Gayra annahu, laakiin use tasarafa, ka tasarufi, fii maalihi, xoolajay, calaa wajhin, qaabiyan ka tasarufi, laa yakhduru bibaali axadin, qof maskandisan ka dhiyaan ya xoolaji ingmaaray. Faqad wadaca, mayba dhikay, daraahimahu, shilimaaljay, iyo wadanaaniirahu, beesadiis, fii mowdicin, meela dhiki, oo min beytihi, gurijay ka mid eh, yacrifuhu, kasaayan, dawi lxaajaati, dadka baahan, oo min alfuqaraa'i waalmasaakiina ka mid ah. Gurujay meelo oo dadka baahan kasaayaan iyo beesadiis dhiki. Walam yashdud calayhi, maana makihirna, ribaadan, xarag oo beesadii walmaka adkaayna, yacni maqarina. Walam yuxkim calayhi quflan, qufulna ma saarna danaaniirtii iyo daraahimtii meelalo dhaki iska feedanta. Fakaanuu, may ahaayeen masaakiinta, ya'tuuna, haano kooyan ahaayeen, daarahu, idisa kooyayen, waya'khuduuna, qaadaayeen, minhu, xoolagaasay, maa yashaa'uuna, walayo fadaayan ka qaadaayeen, duuna su'aalin, iyo oo usan weydiina, aw isti'daanin, bimacnaa usuga hordhaanba anfasahay lanki maskiin e oo baahada idaaseedoo hoga ka qaado eraay wal isafado. Wamaca dalika, intaasi oo jirta lalaqaba, faqad kaana yakhshaa, mayba ka obsadaaye, an yuxaasaba, ini la xisaabi, calaa dalika almaali, xoolagaasay ini lan xisaabiya ka obsadaaye, wa an yucadaba, ini la cadaabo ka obsadaaye Khabaab, bihi, xoolagaase Ilaahay galantis hamari ini lan cadaabiya ka obsadaaye. Xadatha, ii sheekeeyey, jamaacatun, koox oo min asxaabihi, Khabaab dadkii la socdi jiran ka mid eh. Qaaluu, ma erena: dakhalnaa, galni, calaa Khabaabin, Khabaab aan galni, fii maradi mowtihi, jiradiisa ka dhimada lahay. Faqaala, ma erey: ina fii hada almakaani, boosku mayba ka jaree, 80,000 dirhamin, 80,000 dirhama anta ka jar. Wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa shadadtu calayha ribaadan, dabool ma saarna, qadu, weligay, walaa manactu minha saa'ilan, lan weydiyowna makareebna, qadu, weligay. Uma bakaa, kadib ka ooy. Faqaaluu lahu, man ereena: maa yubkiika, mayka oohiyahay, mayka oohiyahay? Faqaala, ma eray Khabaab: abkii, mayba la ooyahaye, lianna asxaabii, dadkii aan oo kale ahaayeen rigay, madow, behen, walam yanaaluu, yo on deerna, min ujuurihim, ajarjo, fii haadihi dunya, adduunyadu shay walban ka qaadana behen. Dadkii hasla shaqeeyani oo la cadaabay adduunyada ku taben oo shaqadii Ilaahay daradisan qowadaay walban ka qaadan. Wa annanii, aniina, baqiitu, ka baaqa naqdi, oo faniltu, mayba deeri, min hada almaali, xoolagun yo deeri, maa akhaafu, lan ka obsadow, an yakuuna, ini usnagda, hawaaban, abaalmarin, litilka alacmaali, shaqooyinkan ha qowadaay Ilaahay daraadisan qowadaay, abaalmarintii ama la keensiiya xoolagun oo aakhiraya kiidhiida abaallaan, taasa ka obsadahay eri. Walamaa laxiqa Khabaabun, Khabaab markii use halaali, bijiwaari rabbihi, ya waqafa, mayba surumey, amiiru lmu'miniina Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, ya mayba kor surumey, calaa qabrihi, qabrajay. Wa qaala, ma eray: raxima allaahu Khabaaban, Cali eray, Ilaahay naxariisa Khabaab. Falaqad xaqiiqe aslama, islaami, raaqiban u soo eyi, wahaajara, hijroodi, daaciyan u soo eyi, wacaasha, nooladi, mujaahidan u soo eyi. Sideedaas nuqda oo mujaahidan gadaalje mayba la erayahay calaamatu lxadfi, ikhtisaar ya kutusiyaasa ini meelo walan iyo mujaahidan dhatiyo ini walkama qonaayay ya kutusiye. Xadiidkaas una sheegnay Tabraani iyo saas oo kale Abu Nucaym ba hawariyaayana mayba meelo ka jartay Wabtuliya fii jismihi axwaalan, wabtuliya way jarabay, fii jismihi jirjee la jarabay, axwaalan xaaladooyin. Walan yudayic allaahu, walan yudayic illaahu ilaahayna, walan yudayic allaahu ilaahayna mahallaayow ajra man axsana camalaa, lankii camal jey wanaaji Ilaahay subxaana ajarjey maka dayacow. Yaa Cumar Cali asaas eri mayna warkaasi Cali ka sheegay lankii Zayd ibn Wahab la eraay maray markii mayba la soconaya Cali radia allahu tacaala canhu markii uusa dagaalkii oo Sifiin la eraay, markiiusa ha ku naqdi dagaalka Sifiin waa dagaalkii reer Shaam iyo Cali dhexmaraay, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Cali dagaalkii dhexmaraay radia allahu tacala. Cali markii ha ku godoomi yaa meeray Zayd ibn Wahab Caliyaa la soconi. Markii uusa kooye magaalada Kuufa albaabje yaa mayba aragayhe qubuuro oo qabriyaal oo todoba ah. Markaasa ma eray Cali qubuuron ay eyin. Markaas ma ereena dadkii oo la socdan: ya amiir almu'miniin, ina Khabaaba bna alarati tuwufiya bacda makhrajika ilaa Sifiin. Khabaaba la oofsid markii aad Sifiin ambati kadib yaa la oofsid, waana mayba dardaaramay ini magaalada Kuufo binaanja la kuduugo. Dadkina markaas mayba isku duugayeena guriga lankasta guriguusu leeyahay hortiis afniyada iyo albaabka daarta isku duugeen. Khabaab markuu meeray magaalada Kuufo binaanjaha iyo duugoy, hoba Khabaab laku duugay, dad kale laha ku duugay. Markaasaa Cumar Cali radia allahu tacaala canhu erayaalkaasi eri: raxima allahu Khabaaban ilaa aakhirihi eri. Khabaab radia allahu tacaala canhu mayba dhimaday sanadkii 37 markii hijriga hayti, 78na way sheegay. Marka culimada qaar yo sheegayaan Khabaab inuusa dhimiday fii khilaafati Cumar khaladow, si Imaamu Dahabi buu suburajo kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala. Laakiin Dahabi naftiisa mayba tilmaamay Khabaab inuusa dhimiday khilaafadii Cali, salaada janaazadana ku tukaday Cali. Xadiidkaas ama aharkaas oo Imaamu Tabraani kitaab iyo Mucjam Alkabiir ha ku wariyahay, oo min ariiqihina saas oo kale Abu Nucaym ha ku wariyahay. Abu Nucaym naftiis ay baan ka sheekhay xadiidkaasay, Tabraaniya naftiisa ka wariyahay. Mayba laka fahmay Cali radia allahu tacaala canhu maalintiisu dhimiday Khabaab iniisu kama qonaay, waayo maybaas in sheegayn raggiisu la socdeen markii aada Sifiin ambatiya dhimadi geeriyoodaya leeri. Markiisu weydi qabroon may eey, markuu yeedana mayba ishkaal ka abuurasay qolka Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala uuse eri ay ku tukaday Khabaab salaada janaazada Cali radia allahu tacaala canhu. Almuhim, mayba hubaal ee Khabaab radia allahu tacala mayba geeriyooday fi khilaafati Cali bn Abi Talib radia allahu tacaala canhu. Arabic bn Ziyaad Alxaarisi, wabilahi towfiiq.